Waddankii bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani waddankiisimo farxad loogu dhalay. Waa ka waddankiisimo farxad loogu dhalay.
Labada musharax ee isku sidkan ee musharax Injineer Axmed Faarax Xasan Ruush oo u tartamaya golaha baarlamaanka Somaliland iyo Maxamuud Xasan Saleebaan Doob oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ololaha maalinta koowaad ee xisbiga Wadani ku soo bandhigay cududda iyo miisaanka taageerayaashooda, waxaana ay dhoolatusyo ku sameeyeen fagaaraha Khayriyadda Burco iyo jidadka waaweyn ee magaaladaasi. Labada musharax oo taageerayaasha kala hadlay fagaaraha ayaa fariimo kala duwan halkaasi ka diray.
Weeye astaantiisu waa 307 weeye. Gudoomiyihii xisbiga Wadaniga gobolka Togdheer weeye. Waa ninkaa garanaysaa weeye. Waa ninkaa maraasyada idii dalbay weeye. Waa ninkii idinku baaqay weeye. Waa ninkii xukuumadda idinka celiya weeye. Maantana codkaysiiya, insha Allah. Anigoo ah Axmed Xasan Faarax, maanaystaydana waxaa la yidhaahdaa Ruush. Waxaan ahay mujaahidka musharaxiinta gobolka Togdheer. Waxaan taageerayaashayda sharafta badan iyo gobolka Togdheer iyo taageerayaashayda gelbinayay waxaan ka codsanayaa inay maalinta 31-ka May, waxaan ku yidhi, fagaaraha cad inay guushaygu siiyaan. Astaankayguna waxa weeye dallad weeye, umbrella weeye, dalladda midaynta weeye, dalladda wadajirka weeye.
Intaasi kadib labada musharax iyo wafdi ay hogaaminayeen ayaa gaadhay deegaanka Beere, halkaasi oo taageerayaashoodu ku soo dhoweeyeen uguna bushaareeyeen inay cod ka siin doonaan.
Baryaynaa Ilaahay iyaga iyo kuwa gudub yaacayaba in Ilaahay ku guuleeyaa xilka. Xilka la wada heli maaya, in baa nasiibkii calafku siinaya. Inta nasiibkii calafku siinaya Ilaahay ka dhigo.
Allahu tacaala soo bixitaan wacan aynu labada inan inaynu ku guulaysanno oo aynaan cod iyo calaf midna kala hadhin. Waanu idinku bishaareyna, insha Allah, waanu idinku salaamanaa.
Fartaa qofkii fartaasaa lagu kala tegaya. Qolo lagu kala tegi maayo, fiicnaan lagu kala tegi maayo, wax kale lagu kala tegi maayo, fartaas baa lagu kala tegaya. Inaynu fartaa siino labadaa xildhibaan ee la yidhaahdo Maxamuud Xasan Saleebaan Doob iyo Ruush, sow inaku diyaar uma nihin haddaynu nahay reer Beereed?
Labada musharax, Ilaahay xilka ha ku guuleeyo, Ilaahay xilka ha ku guuleeyo. Ilaahay waxaynu uga barinay inay xilka helaan oo ku guulaystaan.
Waxaan rajaynayaa saddexdaa magaalo ee looga codaynayo, iyadoo ragay isku hirdiyayaan saddexdaa magaalo lafteeda, labada musharax ee isi soo taageersaday maanta ee magaca Daahir Faarax wax ku doonaya ee doonaya isku bahaystay magacaa intaa leeg inaanay magacaa ku hungoobaynin baan rajaynayaa.
Reer Beereed waxaan leeyahay, labadii xildhibaan ee maanta baahida deegaanka ka jawaabayey waxay ila tahay inaad maanta haysaan haddii aad codkiinna siisaan oo aad ugu deeqdaan. Waa Maxamuud Xasan Saleebaan oo ka sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco oo loo yaqaano Doob iyo Axmed Xasan Faarax Ruush.
Ku soo noqon doono iyada oo ay labadii musharax isku lamaan yihiin oo wada socdaan yaan idinku ballan qaaday. Horta maantay noqotay oo labadii musharax maanta anigu anigaa hortiina keeno, ballantaasi way iga fushay. Iyagaana markaa waxay idinku doonayaan idin weyddiisan doona.
Haweenka u badan ee dhallinyarada leh, haddii Ilahay ka dhigaayo, sida sharafta badan ee xamaasadda leh ee qiimaha badan u soo dhoweeyey wafdiga iyo musharaxiinta halka kan maanta idinku martida ah, aad baan idinka mahad celinayaa, waana idin salaamayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waxay marti idinka yihiin waa farta maalinta 31-ka Meey inaad haddaad tihiin reer Beereed intaad tashataan aad tidhaahdaan maanta codkayaynu siinaa.
Go'aanka qaata labadaa xildhibaan, Ruush iyo Doob baa laydhahaa. Cayaar kuma wada socdaan.
Damaacina idiinma keenin, xiniyaa idiin keenay. Dayaca beereed bay og yihiin, ta gobolka Togdheer bay og yihiin.
Biidnillaahi baari, wixii aanu qaban karno ee itaalkayaga ah waannu shaqaynaynaa, hagar la'aan baananu ku shaqaynaynaa. Mana nihin rag wax iska odhanaya. Hore aanu isu tijaabinay, waannu garan karraa kartidayada, waannu garan karraa dadnimadayada, waannu garan karraa intaannu qaban karno. Waxaanaanu doonaynaa dalka iyo dadkaba inaan wax ka beddelo biidnillaahi baari.
Waxaanu qabanaynana Ilaahayba og. Haddaan waxaanu doonayno markaana siisaan, haddii Ilaahay nagu guuleeyo, Ilaahayna hanaga dhigo kuwa wax qabta, laakiin kuwa idin dayaca idinkoo sidaa qorraxda noogu joogay, kuwa intaana soo saartaan oo Ilaahayna soo saaro idin dayaca oo dib idinku soo noqon waaya, Ilaahay nagama dhigo. 30-ka Mey ayaa nina guulaysanayaa, nina dhacaya. Kii loo codeeyeyna wuu soo baxaya, ninkii aan loo codaynina soo bixi maayo. Ninkii loo codayn waaya imtixaan uu galay u fadhiistay maaha. Waxaan idinka idinku jira, qofku wuxuu ku foosayaa sida codka u siisaan.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.